Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xisadii colaadeeda darayd ee u dhexaysay Israa'iil iyo Iiraan. Xabad joojintii xalay lagu dhawaaqay maxaa ka dambeeyey? Sidee ayuu wax u dhacay ilaa iyo wakhtigan? Israa'iil intii ka dambeysay xabad joojinta waxaa ku dhacday jug aad u weyn oo intii dhowr iyo tobankii maalmood ee dagaaladu ay socon hayeen aan ku dhicin. Waa maqal iyo muuqaal si toosa ayaad u arki doontaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, waddanka Iiraan waxaa ka socon haya isu soo baxyo aad u waaweyn oo dadku ay ugu dabaaldegahayaan guusha ballaadhan ee dowladda waddanka Iiraan ay ka gaadhay dagaalkii dhowr iyo tobanka maalmood u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, ayada oo dowladda Iiraan ay jebisay derbi weyn oo dunidu aysan u haysanin inay si sahal ah looga tallaabi karo. Gebi ahaanba waxyaabihii u dambeeyey ayaynu fiirinhaynaa hadduu Alla idmo. Donald Trump waxa uu ku jeedsaday hadda NATO, asaga oo yidhaahday dhaqaalaha nagaga baxa NATO 1 trillion ayuu gaadhaa, mana aha mid aan aqbali karno. Reer Yurub waxba isagu kaya jiri mahayo. Arrimihii u dambeeyey o dhan ayaynu faahfaahin ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu 24-ka bisha Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno dagaalkii dhowr iyo tobanka maalmood socon haya ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan ayaa hadda xabadoojin aan caga badan ku taagnayn sida muuqata laga gaadhay, waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xalayto si toosa oogu dhawaaqay in uu aad ugu faraxsan yahay in dowladda waddanka Iiraan ay ka aqbashay in xabadoojin laga sameeyo dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Inkasta oo Maraykanka uu ku lug lahaa dagaalka, waxa uu ka geystay gudaha waddanka Iiraanna la og yahay, dad badanna ay isweydiinhayaan sidee ayaa lagu rumaysan karaa xabadoojin ay ayagii wadaan oo ay ka yihiin dhexdhexaadiya kuwii xabadda waday laftooda oo Maraykanka uu kow ka yahay. Dagaalka markii uu bilowday jamcadii hadda aan soo dhaafnay, jamcadii ka horreysay habeenkeedii ayay ahayd markii weerarka gaadmada ah lagu qaaday waddanka Iiraan. Xilligii uu bilowday iyo xilligan hadda ah Maraykanku waa uu ku jiray, haba kala duwanaadaan qaababka uu ugu jiray, laakiin ayada oo ay sidaasi tahay Maraykanku wax kale ayuu isku arkaa oo in uu yahay asagu midka dagaalka wadina kara joojina kara ayaa mar walba uu is aaminsan yahay. Sababtana markii dhinac laga fiiriyo waaba run oo Maraykanku asaga ayaa Israa'iil dagaalka ku daba taagnaa, markii horena u diray. Haddana haddii joojiyadu ay dhab ka noqoto waa wax la qaadan karo, laakiin dowladda Iiraan ayadu marnaba ma aaminahayso Maraykanka. Waa ayna sheegtay haddii dagaalka aad joojisaan waanu joojinhaynaa, laakiin ma aha in aan noqon hayso in la isdhigto oo si serious ah loo fahmo warka dagaalka ha la joojiyo. Haddaba xalay warkaasi waa uu soo baxay, inkasta oo markii hore dowladda waddanka Iiraan ay sheegtay in xabad joojin aysan jirin, annagu aanu qaadanay oo aanu wax ka ognahay, waanuna sii wadaynaa howlaheenna dagaalka. Waxay doonayaan in ayna khiyaamaan oo ay dhibaatooyin daranna gaarsiiyaan intay been noo sheegaan. War sidaa waa uu soo yeedhay. Haddana xilli dambe markii waagu barye ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu sheegay in xabad joojintaasi ay dhankooda ka dhaqangelinhayaan. Si kastoo ay noqotaba, waxay u muuqataa xabad joojintii in ay hirgashay. Ninka Trump la yidhaahdo waa nin xagga dagaalka ku fulaysan. Sida saxda marka loo hadlo wuu hadal xun yahay, laakiin dagaalka sida madaxweynayaashii hore ee Maraykanka in uuna ku ahayn ayay dad badani qabaan. Sidaas ayaana weli hadda uu waxyahay. Intii caawannimo ilaa iyo galabta lama sheegahayo weeraro labada dhinac midkoodna ay geysteen, laakiin waxay u muuqatay maanta gelinkii hore, gelimadii dhexe ilaa iyo saaka in labada dhinac mid walba uu isleeyahay midka kale yuusan kaala nabar dambaynin oo duqaymaha iyo gantaallada waa laysdaba marsanhaye. Balse jugtii maanta gelinkii hore Israa'iil ku dhacday ma aysan weligeed ku dhicin intii dagaaladani ay socon hayeen. Gantaallo dowladda Iiraan ay tuurtay ayaa si xun u burburiyey gebi ahaanba magaalooyin iyo deegaano muhiim ah, waxaana magaalooyinka burburka xooggan meelaha qaarkood uu soo gaadhay ka mid a magaalada Tel Aviv. Muuqaalkan hadda aynu aragno waa muuqaalka rasmigaha ee saaka. Ninkan meesha taagan ee aynu aragno waa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo la hadlaya haweenaydan oo aan filahayo qiyaastii kolle afkooda la garanahaya af xun oo joonjaan iyo wax si abay ku hadlaan, laakiin way ku oynhaysaa oo.
Waa kan madaxa qabanhaya, isku dhejinhaya. Marka waxani uu dhacay saaka iyo xalayto, waana jug aad u xooggan. Intii dagaaladu ay socon hayeen, Israa'iil weligeed ma ayna sheegin dagaalkan gantaaladii kusoo dhacahayay in ay hal mar ku dhinteen dhowr iyo toban qof. Waa markii ugu horreysay ee afkeeda laga maqlo 15 qof ayaa ku dhimatay weerarkii ay maanta gelinkii hore dowladda Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil oo duqaymo ahaa. Sidoo kale Israa'iil lafteedu weerarro xooggan ayaa ay ku qaaday meelo muhiima oo ka mida gudaha Iiraan, waxaana ay burburisay guryo iyo meelo ay dedeganaayeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawacba waa uu jiraa. Laakiin markii ay noqoto labada dhinac, yaa guulaystay oo hadda yaa dhibca sarreeya ayaa la isweydiinhayaa. 100% dadka dagaalka la socday, gaal iyo islaamba, markii faanka, shakhsi nacaybka, qolo nacaybka markii laga tago, waxay dadku u arkaan la socda dagaalka ee wax falanqeeya iyo dadka caadiga ah ee sida madaxa bannaan ee caloosha fayow u sheekaysta in dowladda Iiraan ay jebisay rikoodh aad u weyn oo cid walbiba ay aaminsanayd in aan rikoodhkaasi si dhib yar lagu jebin karin, dowladda ku taalla Bariga Dhexe oo miskiin ahna aysan jebin karin, oo dhowr iyo 20 sano ka badan ay cunaqabatay saarnayd. Rikoodhka ugu muhiimsan iyo halka keli ah ee laga cabir qaadanhayo waa in gantaalaha dowladda Iiraan ay ku dhacahayeen in badan oo ka mid a bartilmaameedyada loogu talagalay. Waa in la sahansaday nidaamka difaaca Israa'iil ee hawada. Waa in la ogaaday in la dhaafi karo. Waa in la ogaaday in guriga Benjamin Netanyahu intii gantaallo la tuuro ay ku dhici karaan. Waa in la ogaaday in Israa'iil la dumin karo magaalooyinkeeda waaweyn ee caasimaddu kow ka tahay iyo meelaha muhiimka u ah ee shidaalka nukleerka iyo warshadaha shidaalka soo saara. Inkastoo dee hadda nukleerkeedu uusan ahayn mid shaacsan oo la og yahay oo loo badinhayo in nukleer ay haysato loo qariyo, oo haddana aan lalahayn Iiraan nukleerkii ayay burburisay. Laakiin haddii dowladda Iiraan ay burburisay warshadihii shidaalka, kuwii sifaynhayey, xeryihii milatariga qaarkood, gurigii Netanyahu laftiisa, magaaladii caasimadda ahayd, xataa dhulkii ay ku dhuuman hayeen meelo badan oo ka mid a haddii ay burburisay, iyo hosbitaalkii ciidamada, yacni tanna waa biyo u cabbi mayso, gantaalkeedu wuu gaadhahayaa, wuuna ku dhici karaa ayay ka dhigan tahay. Marka rikoodhka ay jebisay waa rikoodhkaas. Waxaa loo haystay in gantaal lagu soo tuuray Israa'iil uusan gudaheeda ku dhacahaynin, oo si fiican oo rasmi ah intuu ugu dhaco uusan gubaynin oo uuna ololinhaynin oo uusan guryahooda dumin haynin. Reer Bani Israa'iil xataa waxay ogaadeen in ay jabeen oo ay baaba'een, waxa loo sheegahayo oo dhanna uu been iyo war yahay, oo ay ku qasban yihiin in waddanka ay iskaga qaxaan. Tan iyo intii xaaladdu faraha ay ka baxday, reer Bani Israa'iil aad u badan ayaa qaxaya oo sida ay ku qaxi karaan ama uga bixi karaan meesha mar walba samaynhaya. Markaa dowladda Iiraan in ay guulaysatay waa ay iska caddahay. Caawa shacabka reer Iiraan waxay dowladdu u sheegtay in ay bannaanbaxaan oo ay guushii dowladda Iiraan ay gaadhay ay u dabaaldegaan. Inkasta oo sida aynu ognahay Israa'iil tirada ay sheegtay in ay uga dhimatay dagaalka wixii maanta 15-kan ka horreeyey ay ahayd qiyaastii 30 ilaa dhowr iyo 30, haddana waxaa xaqiiqo ah oo laysku raacsan yahay in tirada Israa'iil dagaalka uga dhimatay ay intaasi aad uga badan tahay, in dhismayaal badan oo muhiim ahaa ay dumeen, in dhismihii istiraatiijiga ahaa ee cilmi baarista hubkeeda nukleerka, sistamkeeda sirdoon ee Musaad, taariikhaheeda, dhigaalkeeda iyo wax kasta meeshii markaasi u ahayd hoyga in la burburiyey oo baabah laga dhigay, oo aynu arkaynay muuqaalka Benjamin Netanyahu oo halkaasi kasoo dhex oynhaya. Marka in Iiraan ay ku guulaysatay waxyeello toos ah oo aan tabnayn ee toos ah in ay ka geysatay gudaha Israa'iil waa wax ummadda muslimka guul u ah, dunida oo dhan ay u aragto in ay tahay guul ay gaadhay dowladda Iiraan oon loo amalayn haynin in gantaaladeedu ay sidaasi u waxyeelayn karaan gudaha Israa'iil oo ay ka baxsan karaan nidaamyadooda difaaca. Khasaaro weyn ayaa soo gaadhay dowladda waddanka Iiraan. Hubkeedii nukleerka waa la duqeeyey, hubkii yacni ay diyaarsanaysay, inkasta oo dowladda Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan laftoodaba ay sheegeen in aysan hubkaasi la diyaarinhayay wax badan aysan gaadhin. Khubraduna ay leeyihiin Hubku wax isqarin karaba ma aha, oo haddii ay waxyeella gaadhay markaaba shucaaciisa waa la arki lahaa. Aqligana waan ku garanhaynaa, hub nukleer ah oo la duqeeyey wuxuu la mid yahay ilaa wuu qarxayaaye hub nukleer ah oo la riday. Hub nukleer oo la ridayna wax isqarin kara ma ah, oo dhibaatadiisa iyo shucaaciisa ayaa la arki lahaa. Marka markii dhinac laga fiiriyo waxyaabihii u dambeeyey, sida dad badan ay isku raacsan yihiin, waa waxyaabo dagaalka lagu soo gebagabaynhayay, sida xalay weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday waddanka Qatar. Waxaasi wax laysla ogyahay oo iskaba caddaaday ayay ahayd, oo gantaaladaasi macal Maraykan iyo Qatar iyo Iiraan way isla wada ogaayeen. Kuwa Iiraan ay isnecab yihiin ayay Iiraan weerari lahayd haddii weerar kal iyo laab ah uu ka yahay, sida Imaaraadka Carabta oo kale. Trump laftiisu waa kii sheegay oo ku ammaanay dowladda Iiraan in ay kusoo wargelisay gantaaladaasi, yacni waa ay ka wada hadleen. Xataa dadku waxay leeyihiin weerarkii diyaaradaha Maraykanku gudaha waddanka Iiraan ay ka fuliyeen ayaduna wax laga wada socday ayay ahayd. Annagu weerarkaas ayaan fulinhaynaa maadaama oo dagaalka aan soo gallay, adduunka dhanna fiirinhayo, Israa'iil ay nafti noo keentay, weerarkaas ayaan fulinhaynaa. Iiraanna ay kaga bedelatay fuliya oo annaguna jawaab ayaanu bixinhaynaa. Arrimaha dhinacyadaa la xidhiidhay markii la uruuriyo inuu si wax oogu dhex jiro waa ay muuqataa, laakiin waxa dhabta ah ee dagaalka tooska ah wax u ahaa wixii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Marka dowladda Iiraan waxyeello waa ay soo gaadhay, oo ciidankeeda waxyeella soo gaadhay aad u xooggan, oo shacabkeeday soo gaadhay, oo hantida dowladday soo gaadhay, oo hantida dadweynahay soo gaadhay. Laakiin waxa iyadu hadda maanta dhibcaha sare ay ku leedahay waa in ay ogaatay, duniduna ay ogaatay, Israa'iilna ay ogaatay in ay Israa'iil iska celin karto. Hadda waxaa ku baryootamahaya wadahadalka iyo in xabadda la joojiyo Israa'iil. Israa'iilna waxay hadda u aragtaa haddii Iiraan iyo Israa'iil la isooga dhex baxo in uusan gabalku oogu dhacaynin. Marka xaaladdu, dhegaystayaal, hadda magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan iyo meelo badan oo kamida gudaha waddanka Iiraan, dad aad u tiro badan oo boqolaalan kun ka badan oo malaayiin malaha gaadhaya ayaa isoogu soo baxay oo u dabaaldegahaya guusha ballaaran ee ay makantay ama ay gaadhay dowladda waddanka Iiraan. Dad badanna sidaasi ayay ula dhacsan yihiin oo guushan in ay tahay mid loo dabaaldegi karo oo mudan oo heer dabaaldeg gaadhsiisan ayaa ay u arkaan. Haddii dagaalku sidaasi uu ku soo dhammaado, waa ay guulaysatay Iiraan, laakiin mar walba waxaa la yidhi lugna dirir lugna baqo. Dowladda Iiraan marna waxa ay fiirinaysaa xaaladdu sida ay tahay oo isha ay ku haysaa oo isma dhiibahayso, 100% uma hoggaansamahayso waxaa heshiiska lagu sheegay iyo xabadoojinta. Lugna waxaas ayay ku fiirinhaysaa iyo ku fulintiisa haddiiba ay suurtagal noqoto. Xaaladdu dhinacaasi waa sidaa, oo ninkii Ayatullah Cali Khumeyni odaygii waxaad moodaa inuu si weyn u guulaystay, isaga oo dhowr oday oo kale oo haddii uu dhinto yacni bedeli lahaana magacaabay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump warka hadda u dambeeyey ee uu soo saaray waxa uu ku yidhaahday: Israa'iil haddii ay fulin weydo heshiiskaas anigu aan ku dhawaaqay ee aan gaadhnay ee aan samaynay, waxaanu u aqoonsanhaynaa in ay tahay iyadu sharci jabiyaha. Haddii sharci jabiyaha ay noqoto oo warkeenna ay maqli weydana, ayadii iyo Iiraan wixii ay kala helaan ayaanu annagu oga dhex baxaynaa. Mar haddii hadalku sidaasi uu u dhacana, hadda way iska caddahay in aysan Israa'iil keligeed aysan dagaal wadi karin oo xataa aysan niyeysan haynin. Marka dagaalka inuu sidaasi ku joogsado ayaa ay u badan tahay. Donald Trump asagu horta nin cidla dhaca ma ah xiisadaas iyo inuu wax dhexdhexaadiyo oo wax ka odayeeyo oo ama uu wax weeraro ama uu wax xalliyo, uu wax sidaa u dhex hordo ayuu iska jecel yahay. Hadda wuxuu ku jeedsaday Yurub iyo NATO, waxaana warkiisii u dambeeyey uu ku yidhaahday: mar haddii aan soo dhammeeyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, hadda waxaan u jeedsanhayaa NATO. Horta NATO annaga waxaanoo lacag ah maxay noogaga baxdaa, idinkuna aad lacag yar u bixisaan? Malaha naatada lacagta u badan waxaa bixiyaan u malayn Maraykanka, maadaama isagu waddamada ku midoobay uu u dhaqaale roon yahay. Annaga 1 trilyan ayaa NATO nagaga baxda buu yidhaahday. Way ku dhowdahay mise 1 trilyan midkood. Ma uusan sheegin in ay sanadkii 1 trilyan kaga baxdo iyo in ay bishii kaga baxdo, yacni bil maba noqon karta, maybe sanadkii inay tahaan u malaynhayaa. Marka lacagta intaasi la eg in ay naga baxdo oo ay naga lunto wax aanu qaadan karna ma aha. Arrintaas waddamada reer Yurub in ay nagu hoos jiraan oo annaga lacagtaasi naga baxda ma qaadan hayno ayuu yidhaahday. Haddana waxaan u soo jeedsaday dhinacaas iyo Yurub.
Ayuu dhahay oo warkiisa ugu dambaysaas ayuu ku yidhaahday. Dhegaystayaal, inahaas ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan soo wada shaqaynay, wakti baan soo qaadanay dagaaladii iyo waxyaabihii wixii naga dhacay ee dembi ah Allah inaga dhaafo dhammaanteen. Wixii kale Allah uu na haleelsiiyeyna alxamdulilaahi, asaga ayaa mahad ku leh. Aragtidiinna iyo fikirkiinna nala wadaaga, commentiga noogu reeba. Dagaalkii yaa ku guulaystay, ma Iiraan mise Israa'iil? Ma la khayaamayaa oo khayaano ma socon haysa, mise heshiiskan uu sheegay Donald Trump waa mid kal iyo laab ah? Sidee ayay idinla tahay? Hoos ayaad noogu reebi kartaan fariintiinna, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.